Haweenaydu waxay dhashay afar carruur ah si xiriir ah kadib guurkeedii, balse mid kasta oo carruurtaas ka mid ah si qarsoodi ah ayuu u baaba'ay markii uu gaaro 1 sano jir. Nasiib wanaag, ninkeeda ma eedayn, wuuna garab istaagay mar walba. Kadib waxay heleen ilmo shanaad, kaas oo isna ku dhowaaday inuu gaaro 1 sano jir. Haweenaydu aad bay u welwelsanayd, mana ay ku dhiiran inay ilmaha ka fogayso indhaheeda. Laakiin mar hilaac dhacay kadib, ilmihii mar kale waa la waayey. Haweenaydu argagax bay gashay, waxayna bilowday inay ku qayliso magaca ilmaha. Ninkeeda ayaa maqlay qaylada, wuxuuna si degdeg ah ugu soo orday. Wuxuu isku dayay inuu dejiyo, isagoo u sheegay in qolka uu aad u ciriiri ahaa, islamarkaana uu ka codsaday kalkaalisada inay ilmaha u qaado hawo qaadasho. Intaas kadib wuxuu u sheegay inay nafteeda daryeesho maadaama ay mar kale uur leedahay. Markii ninku baxay, haweenaydu waxay xasuusatay inay ka codsatay inuu berri la aado baaritaanka uurka. Sidaas darteed ayay hoos u degtay si ay u raadiso ninkeeda, balse si lama filaan ah ayay u maqashay xaqiiqada ka dambaysa carruurta lumay. Waxaa la ogaaday in ninkeedu uu carruurtaas oo dhan u dhiibay haween kale oo uu xiriir la lahaa. Wuxuu aaminsanaa in dhalmada ay dhaawac weyn u geysanayso haweenkaas kale, halka xaaskiisuna ay leedahay jidh u adkaysan kara uurka, sidaas darteedna aysan dhibaato weyn la kulmi doonin. Haweenaydu si buuxda ayay u burburtay markii ay runta ogaatay. Marna ma aysan filayn in ninkeeda uu sidan u naxariis daran u noqon karo. Isla markaas xoghayaha ninka ayaa soo galay, waxayna ahayd mid ka mid ah haweenka uu la xiriiray. Waxay sheegtay inay rabto wiil kale sababtoo ah gabadhii uu siiyey ay maalin kasta ooyiso, islamarkaana aysan jeclayn. Ninkii islamarkiiba wuu oggolaaday. Arrintaas waxay si weyn u dhaawacday qalbiga haweenayda, waxayna go'aansatay inay carruurteeda dib u hesho oo ninkeeda la marsiiyo ciqaab. Waxay wacday saaxiibkeedii hore ee ay yaraanta isku jeclaayeen. Waxayna ka codsatay inuu ka caawiyo helidda qareennada ugu fiican iyo koox baaritaan iyo badbaadin. Wax yar kadib, ninkeedii ayaa qolkii usoo galay isagoo leh ilmihii waa la waayey, isagoo ku marmarsiiyoonaya in kalkaalisadii ay dibadda ula baxday. Wuxuu ku dhaartay inuu ilmaha soo heli doono. Laakiin haweenaydu mar hore ayay fahantay khiyaanadiisa, sidaas darteed si degan ayay u dhaqantay. Markan si uu u fuliyo rabitaanka xoghayaha ee wiilka, ninku wuxuu go'aansaday inuu isagu geeyo xaaskiisa baaritaanka uurka. Si kastaba, markiiba markii uu furay albaabka gaariga, haweenaydu waxay aragtay xoghayihii oo fadhiya kursiga hore. Haweenaydu ma xanaaqin, taa beddelkeeda iyada ayaa u xiray suunka badbaadada. Kadib baaritaanka, ninku wuxuu u sheegay inay bannaanka ku nasato. Isaga iyo xoghayihiina waxay si qarsoodi ah dhakhtarka uga weydiiyeen jinsiga ilmaha, iyagoo rabay wiil, balse jawaab niyad jab leh ayay heleen. Markii haweenaydu ka baxday isbitaalka, xoghayihii ayaa si degdeg ah uga daba tegey, waxayna weydiisay inay ka xun tahay arrinteeda. Waxay si munaafaqnimo ah u raaligelisay, balse si ula kac ah ayay u qabatay gacanta haweenayda si ay u xanuujiso. Haweenaydu waxay isku dayday inay iska siibto, hase yeeshee labadooduba jaranjarada ayay ka wada dhaceen. Markii ninku arkay, si degdeg ah ayuu ugu soo orday, balse qofkii ugu horreeyey ee uu ka walwalay waxay ahayd xoghayaha. Markii haweenaydu miyirsatay, ilmihii caloosheeda ku jiray mar hore ayuu lumay.